Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib. Maanta halkan waxaan kugu faa'iideyn doonaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, sida loo furto Facebook page. Okay, page sida loogu furto ayaa halkan maanta idinkugu faa'iideynayaa. So hadda waxaa ii kacsan profile-keyga ama account-keyga profile-ka ayaa ii kacsan. Sidaa awgeed waxaan sameyn doonaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, waxaan tegi doonaa halkan saddexdan dhibcood ayaan tegi doonaa. Okay, saddexda dhibcood markaan tagay kadib waxaan sameyn doonaa halkaas markaan ku dhufto saddexda dhibcood kadib, halkaan markaan imaado waxaan raadin doonaa, haddii Eebbe karaal noqdo, meeshii aan ka sameysan lahaa page-ka. Okay, markaa meeshaan imaadid waxaa sii dooran doontaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, qaybtan see more ayaa kasii gali doontaa meeshaan, ama haddii banaanka ay ku taalo, meelahan ay ku taalo page, meela pages, meelahaas ka dooranaysaa. So ani hadda hoos ay kaga jirtaa, see more aan dhihi doonaa, kadibna kor u wadi doonaa, pages kana raadinaa. Marka pageskaas ayaan ku dhufsan doonaa marka. Okay, pageskaas ayaan ku dhufsan doonaa, waa this one. Okay, this one markaan saas ugu dhufta kadib halkaan way keeni doonaa. Halkaan marka waxaan ka dooran doonaa, haddii Eebbe karaal noqdo, meeshaan ay ku qoran tahay create. Meesha ay ku qoran tahay create ayaan dooran doonaa halkan. Okay, create ayaan ku dhufsaday. Kadibna waxaad leedahay meeshaan marka halkan waxaan ka dooran doonaa wax loo yaqaano professional page. Okay, professional page ayaan ka dooran doonaa ama professionalkan ayaan ka dooran doonaa. Macnaha automatic waa noo dooran yahay. Then next ayaan dhihi doonaa. Kadib pageka namekiisa ku qor ku leeyahay, waa kaas, page name ku qor ayuu ku leeyahay. Then waxaan dhihi doonaa, haddii Eebbe karaal noqdo, magaca aan ugu talagalnay ayaan ku qori doonaa. Waxaan leenahay Yusra Films, Yusra Films ayaan leenahay. Then magaca marka saas ugu qorto kadib next ayaa dhihi doontaa. Marka halkan category ayuu ku weydiinayaa waxyaaba aad soo gelinaysid. So entertainment waaye, entertainment ayaan ku qoray marka meeshaas entertainment ima soo qabanayo entertainment. Okay, sorry, sorry, ereyga hore khalday. Inter waa macnaa entertainment ay maaha, entertainment waa kaas. Marka website iyo Lowis. Okay, entertainment. So adi midkaa doontid ka dooro, entertainment website iska leeyahay haddani. Okay, wax kale kuma daraayo. Then create aan leeyahay. Okay, halkaas baan ku dhuftay create. Kadib inuu ii kacaan sugaya insha Allah. Okay, waa kaa marka page bio iyo website name iyo waxyaabahaas ku weydiinaa. So anaga hadda intaas dhan hadda ma gelinayay. Adi haddaa rabtid hore u sii gasho, yani meeshan inaad page number aa gelis, yani waxaa kaa rabaa kor tagno bio, inta inaa faahfaahin yar gelino ama xog, intan website inaa gelino rabnaa, website ma hayno. Sidoo kale email in la geliyo, sidoo kale kan in la geliyo number, location. Sidoo kale wuxuu rabaa kana code 005 252 waad dhigi kartaa ama 00 iska dhigi kartaa, 40. Okay, kadib waxaan leenahay always open aan leenahay meeshan. Kadib waxaan leenahay next aan leenahay. Okay, kadib waxaan leenahay next. Waxaan profile iyo waxaas gadaal aan ka sameysan doonaa, marka ima diyaarsano. Okay, next ayaan leenahay. Okay, halkan wuxuu ku leeyahay marka groupyo ku darsay wax lamid uu ku leeyahay ama profiles. So hadda kaasoo kale ani waaye. Okay, adii dadka rabaa ku darsan karaa micnaha, just like intan wax yar isaga daraa bis, iskuma badinayo. Kadib waxaan leeyahay next aan leeyahay. Okay, invitation u sameeyo ku leeyahay 10 qof ujeedaa. Okay, 10 waan soo dooranaa malaynaa, ilaa select all. Okay, dhammaan soo dooran kartaa, taagan yahay. Okay, select dheh. Okay, then next aan leenahay hadda. Okay, invite ayaan leenahay, invite garee waaye. Then halkan done ayaan sii leenahay, meeshaan waxba aan ku bedelino. Okay, done ayaan leenahay. Okay, Kadib hadda pagekii noo soo kacayo, just aan aragna. Markaa waa kaana loo diyaariyey pagekii. And then halkan kor aan ku dhufanaya. Marka meeshan profileka soo muuqdo ayaan ku dhufanayaa. Kadib waa kaasa, pagekii wuu ii samaysmay, followerskii iyo wixii meesha ii soo koray. Marka in maxaa loo yaqaanay followerskaaga iyo tirooyinkiis meesha ku arki lahayd. So ina markaas pagekaaga wax soo gelisid, dhaqdhaqaaq u samaysid, something like that, then shaqadaada meesha ay ku bilaabato. Okay, insha Allah video meesha kusoo gabeena. Sida loo samaysana waa fahanay. So koley halaan waa iska fududiin sida loo saarto profile iyo sida loo saarto maxaa loo yaqaana logo. Waxaas iska fududiin. Sawir sida loo saarto waa taqaaniin. Marka intaan kusoo gabeena, insha Allah intaan gaarayno video ka xiiso badan, waxaan leeyahay ha iloobin channelka inaad ku xirnaatid oo subscribe dhahdid, sidoo kale videona like dhahdid. Mahadsanid.